Horta cunuga Xabiiba ku khafiifa, Xabiibana ma dhalin, ma fahanti? Shuqulna kuma leh. Hooyadiis Qadra ha raadsado, Xabiiba kuma dhalin, waxba kaama gelin. 3000, listen, listen, muud gal he. Xasanaa wuxuu weydiiyey, muud gal.
Ee maya, hadalka 3000 rabaa ani inaa
Listen, 3000 fiiri, haddaan xitaa Xabiibo ka qaata, dee Xabiibo hooyadiis maaha. Maxaa ka qusaya Xabiibo arrimeeda? Ma Xabiibaa ku dhashay? Xabiibo waa ina adeertay, laakiin anigu adiga kuma aqaani, ma fahantay? Hal midaa rabaa inaan kuu sheega.
Ma ka qaadatay lacagtaas adiga?
Listen, Xasan oo miidiyaha waa taqaanaa, adna lacag ma qaadatay, adna lacag ma qaato.
Haa iyo maya.
Waxaana aniga kugu dhihi lahayna ani hay dhihin, Xasan. Cunugan oo iskaan dhaafin ani adi cunugan aniga waxaa ka hadlaysid, Xasanow, sidii naagaha ku ciyaaraysa maahay, Xasan.
Hadda ani aflagaado ani kuuma geysan weli, Ubax, laakiin waa socotaa, waa soo buxaysaa.
Hadda kuma geysatay, waa ii geysatay ilaa maanta dhan, ilaa maanta dhan waxaa ku haysay cunuga ubax kaada, ubax kaada.
Soo wada bax.
Maxaa ani cunugaa naga dhexeeya? Maxaa naga dhexeeya? Maba aqaane. Miidiyaha ku aragtay, miidiyahan ku arkay. Maxaa iga galay ani? Maxaa iga daba wada ani? Waa kuu soo diray hadda, wuxuu iga sugaaya waa aragtay. Iska daa hay xataa inaysan uusan na dhex marin. Maxaa kugu dhacaaday?
Waxyaab loo waxaan.
Hadda marka Xasanow, aniga teesalkayga magacayga ii daaya, ma garanayo.
Okay, midaanka adiga Ubaxay, hadda wax haddii lagu weydiiyo maxaa u xanaaqay?
Maxaan ka xanaaqaa, Xasan? Waxaa Listen, fiiri.
War adi ninka intaa wacda fiiri hadda su-aal kalaan ku weydiina asaga iyo Abuu.
Listen, Waxaa og tahay inaa i weydiisaa diidanaa, Xasano. Waxaa adi og tahay inaa i weydiiso, ma fahamti? Waxaa adi og tahay oo og tahay oo og tahay inaa i weydiiso.
Ani waa iska
Inaa adig weydiinaa ani waxaan diidaa waxaa og tahay inaa
Qaadatay, waa ogtahay inay qaadato, billah waa ogtahay.
War saddex kun iska daaya.
Maya, ani arrin kalaa ii sheegta waa weydiin karaa afkaaga iiga sheeg.
50 kun oo doolaraan ka qaadanaa xitaa Xabiibo waa ininkaa shir, waa ina adeertay dee, waxba kaama gelin lacagta Xabiibo, adaa iskale.
Waa kaas haa.
Ku soco.
Intaas leerna anaka.
War 100,000 oo doolar ay xitaa isiinaysaa, maxaa kaa quseeye?
Intaas leerna.
Xoolahaaga.
Maya, adi hadda ka hor su-aal kale oo aan ku weydiina waxay tahay Abuja misla hadasheen iyo ma tiri lacagta intee mare, ma ii fahmi kartiin?
Tee la hadlay?
Lacagta Maxamed manoo aruuri meeqee mare?
Tee la hadlay dee
Maxamed muudaa ku jirtaa yaa.
Tee la hadlay, kee la hadlay?
Adiga maa la hadlay Maxamed iyo ninkan iyo mala hadashay Abuja? Ma ku dhahday haye lacagta intee maraysaa, mi afgara laadihiin, meeqa meeqa hartay tigidka meeqo ya?
Ayuu Cabdi markaa isku dhicaysana eed.
Xasanoo fiiri, aniga dabeecadeyda intaa isla joogno miidiya waa taqaan, ma fahantay? Qofka marka wax kuu soo sheego ubax guray, ani waa aqaanaa, caddayn iila imaada dheh.
Ma ana hadda waaba iska dhaafo badahan dhan maaragtay. Aniga ma ku jirin.
Waxa caddayn iila imaada dheh, ma fahantay? Laakiin aniga cunugaana ma aqaano, miidiyaha saa uga aragtaa uga arkay mujajaalo asagoo cunugaan la socdaa arkay, asagana ma aqaan. Hadday wax kuu sheegaan fiiri, midda kale adi miidiya waa joogtaa, Xasan oo miidiya waa joogtaa.
Okay, maalin dhaweyd kormaa kasoo tuurtaa saa dhahay, ninkaan
Qofka marka wax kuu sheega caddayn ii keen dheh. Caddayn la'aan dhibna waxba lagama dhegeysto.
Cad afkaada ka cadaysa beenaa lacag qaadatay.
Marka Xasanoo waa kaasii tagaa, habeen wanaagsan. Ani adiga halkaas noogu dhawaad.
Markaa qabiil aadan lahayn, horta Soomaali hal midaa ogaato. Ani horta wallaahi bilaa talla waxaa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay 100%. Ani shalay micnaha xoogaa cuqdadaa liiga geliyay, ma fahanta? Laakiin maanta waxaa ku faraxsanahay oo igu wallaahi oo igu billaahi aa ku dhahay inaan qabiil lahayn. Haddii
Inaa macnaha sooma inaa hee.
Inaan qabiil lahayn, ma fahanta? Adi aanan Soomaali ahayn, haddii cid ay sheeganayso maantane ee Soomaali ay sheeganayso, aan qabiil aysan i sheegi karin, ma fahanta adi? Ani qabiil ani waxba iima qaban, runtaa sheegaa. Dadka lacagta haysta dhan, saaxiib, dad qabiil leh waa. Dadka lacagta haysta dhan dad qabiil yaqaano waa. Soomaali Runtaa fiican moogta.
Waxna ma ku siin.
Dadka lacagta haysto oo lacagta ka daadaadanaysa maanta qabiil yaqaan. Markuu qofka saan madaxiisaba kor oo soo qaadanayo oo xoogaa dadka laga dhex, micnaha dadka oo looga dhex arkaayo, laga dhex arkaayo dadka, waxaa lagu leeyahay saaxiib reer hebel aa tahay, ma fahamta? Anakaana matashaa ka hor marka ewer aad tahay, shiid aad tahay, lacag aadan haysanin, wax mataqaanaa qabiilkaa oo markaasaa ku baahan tahay saaxiib, cid ku taqaana ma laha. Laakiin marka adi lacag aad soo yeelatay, hebel aad tahay, anakaana matashaa mati haddii lagu leeyahay, adiga leewa, adiga dantaada, adiga ku taala, adiga ku taala. Laakiin wallahi waxaa ka xumaaday dadkaas ani oo lacagaa iisoo diraayo, wallahi bilaa tala indhahayga maanta sali Shalay ma saarnina ku dhahay indhahayga maanta ani dadkaas lacagta iisoo diraayay way mahadsan 100%. Dadka bartaan i keena waaye, dadka bartaana dhiga waaye. Lacagta ani hooyadii aa kusoo wada rabo iyo walaalahayga dadka isii waaye, mafahamte? Horumarkeyga dadka ka taliya waa, laakiin yaa waay dadka badanaa lacagta haystaan qabiilay yaqaaniin. Qolo wax yar aa kasoo haraayo, intaas yaraan i caawiso Soomaali, intaas yar oo qabiilka oon aqoonin aa iga caawiso, kuwa lacagta haystaa ka hadlaa. Laakiin markaa tahay Habargidir, markaa tahay mise lab mise qabiil ka mid ah Hawiye, qabiilkaas iska dhaafee dad kalaa yeelanaya micnaha oo ku jeclan fahamta adi. Midda labaad, ani wallahi shalay waxaas waxaa haayey waxay haayeen dada ani Xasan wallahi bilaa been kuu sheegaa 30 senti isoo diraay. Fahamtay?
Maxaa laguu soo diray?
30 senti.
Haye.
10 senti.
Haye.
Nus dollar.
Haye.
$1.
Haye.
Dadkaas maanta tabartooda ogaa saaxib, wallaahi oo bilaahi oo tallaayaa ku dhahay dadaa maanta wax haysan waa dareemay saaxib. Haddana saasay tahay, isfiicnay maqal. Micnaha naftiisu kuu baajiyey.
Sax.
Lacagtaas lacag yar ma aha.
Sax.
Ninkaas dadkaas maanta ilaah kuma darnaadee oo 30 senti waxay noqotaba, sentiyaal iyo $1 iyo nus dollar waxay noqoto, saas igu soo diray Xasan. Runtaa fiicanee dadka qabiilka aqoonina kuwaas ah dadka ugu awooda badan. Hadda idin sheegaa dadka wallaahi oo bilaahi oo tallaaya ku dhahay uga awooda badan qabiil ma aha, lacag ma aha, dadka ugu awooda badan dadka masaakiinta waa dadka masaakiinta oo Soomaalinimada aaminsan oo qabiilka oon aqoonin oo lacagta yacni oo ilaah kuma darnaadee dhibaatada iyo baahida fahmi karaan. Aa wallaahi bilaa salaa dadkaas aa uga awooda badan maanta ducadooda inta ku gaari, ma fahanti? Wax walba lacag maa saaxib, duco waa ducaa raacsan. Dadkaas ducadoodana meeshaan ku gaara. Ani macnaha marka qabiil yowsan idhihin anaa wax kugu darsada mise anaa kii kugu darsado mise anaa saan ku yeelna. Ani qabiil yowsan idhihin, haddaa idhahdin anaa kuus.
Aniga inta kuu duceynaysaan ku jira xoolama haysta.
Ee adigaa marka yaa ku dhaga hadlaysaa marka, Maxamedow?
Yah.
Maanta oo dhan yaa ku dhaga hadlaysaa marka?
Qabiil dhanaa ku dhagaadlo waa qabiilka in la tirtiri ma diiday Xasan, ma tirtirimaysa. Ani waa ogahay, ani waa ka dhex baxay, ma fahanta adi?
May adi ma tihid, laakiin qabiilka faraha ka dhabaxno, ka dhacno, Maxamed, Habargidir ka dhacno.
Ma Habar Gidiraa sheegnaa hadda Xasan fiirax, maxaa kaa khaldan aabow?
May qabiilada kale ku soco laakiin.
Xasan. Xasanow, Xasanow, ka daa canuga yarka, ka daa canuga yarka dhibaatada. Dhaafa waxa ha ku soo kicinina, gocoshada ka daaya biliis.
Yaa Maxamed.
Qabiil walbaa sheegi waaye, qabiil walbo aa sheegay.
Okay, sorry, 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 okay.
Hadhow tartiib markii koolka la jaro codadkan haddii wax ay ku dhaafeen aa maqneed dhegeyso ku laabo.
Okay, sorry.
Fahat ani qabiil walbo ani aa micnaha aa ku dheganahay.
Maxamedow, fiiri, hadda ani buuq ma raba, yaa dagaala ubaxaa soo tuurinay ma soo qaban ahaa iyo maya?
Yaabay.
Ubax guray ma soo qaban ahaa iyo maya yaa?
Soo qabo haddaa rabto, maxaa ugu diiday? Soo qabo.
Okay.
Maxamedow, habar wax ma ku weydiin karaa?
Ani buuqan aanu dhacaya ogahay, haday wax dad kusoo qoraya inaan ogahay, haddana qorshe kale le loo soo dhiibay.
Haa, habar yar, dadka aad la joogto Dowladdan ka hadlayaa.
Xasanow. Bal horta gabadha hadalka dadka lama
Waxaa ka barataa habar habar waxaa ka barataa farsamada, maaragtay, farsama gacanta looga shaqaysto, habar nooc kastay noqoto ka baro.
Maqleys iyada keligeed le gabadhaas hadlay saas.
Haye, wax ama hoos geeyahay qadkaa ka hadlaysanaa u malaynaa.
Haa.
Aniga.
Hay muudgal magaceedii.
Xasan, hoos igama geey karta hoos ya.
Ee, Dadka lama socoto dee, dadka maqli ay meede.
Adiga?
Muuday gale, laakiin hoos lama geena, hoos lama geena, muuday gale qolkan qolka oo daayir diini ma abaayo.
Hay. Haye.
Fiiri abo, qolkaa qolka ina adeerkeeya, qol heyti maahane.
Hal midaa rabaa inaan kuu sheego, Xasanow, adigaa iraaraadinaaye, maxaa iga rabta, Xasan? Ii soo duuba ani codadkaaga, anu cunuga ama soo korin.
Okay, sug, maxaan kugu raadinaya? Ii sheeg, maxaa lagu dhahay?
May Maxaa aniga iga quseeya howlahan marka aniga aad leedahay Ubax ka hadal, Ubax guriga ka hadal, la iisoo duube?
Ee maxay ku dhaheen marka Ubaxay? Bal gardaradaas uga muslino.
Hadda maxaa Waxaa aniga igu Maya, hadda waxa cunugan ah Ubax guriga ka hadal dhehe oo ani iga quseeya ma ii sheegi kartaa, walaalow?
Maxaan kaa sheegay ani?
Oo aniga adiga aana iga quseeya, adiga kaa quseeya.
Asaga aniga wuxuu ugu yidhi waxbaan hayaa oo dhahay, arrimo badanaa haaya. Haddii aan Ubax afaarahey ka dhici weysane, inta qofoo iisoo sheegtay oo iigu soo dhacday qolka saasoo dhahay waa duuban yahay.
Ayuu Cabdilcag maxaa ugu qaaday?
Sug horta, ani asagaa wada hadlayna.
Adi Maxamed, sug, wax yar aan dhamaysanay.
Aniga asagaa kala dhamaano.
Saas Saas macnaha ayuu dhahay, maxaad ka haysaa haan dhahay, sheeg. Dadaa wuxuu ugu soo qoray Ubax guriga kugu socoto, kanaa kugu socoto, anin ka dhacna. Laakiin ani maxaan dhahay? Ubax, maxaan kaa sheeg? Ii sheeg.
Adiga oo dhehaysa Ubax guriga ku soco aani la iisoo duuba, laakiin adiga
Ee may ku soco waxaan u dhahay markuu yidhi waxbaan hayaa, wax iiga sheegaan dhahay.
Maya, hadda Adiga fiiri, ani cunugan ma garanayo, adiguba waa og tahay, miidiyahana ku aragnay ani adigaba.
Xakiis.
Waxa aniga iga qusay maxay yihiin?
Asaga maa weydiinay mas aniga?
Adaan ku weydiina, ilaa aduu ku yimid qolkaagaana tiri Ubax guriga ku soco aan la iisoo duuba.
Fiiri, ani qolkan Ubax horta qolkan
May, asiga waxba ma ka wada hadlayno, ma isnaqaanaba.
Ani fiiri, maadaama Maxamed, adi sug, waa la kala dhamaanaya because anaa hadda waxaa lidhahoyaa codaan aan kaa keenay lidhahoya.
Aniga Xasanaan la hadlayaa, ani aan kala Ani Xasanaa u haystaa hadalka oo afkiisa kasoo baxa, adi maba ku haystibo.
Maadaama uu yidhi ani dhib bay igu samaysayo arrimo waaweyn.
Xasanow, shaqo kuma lihi, miidiyahaasaad ku aragto, ani waa ku arkay. Ani Xasanow iga dhac.
Ubaxay, Ubax gurey, wax yar aan kugu darsaday.
Abaay, muud gal horta, muud gal walaale. Marka ani Xasanaan la hadlayaa bas, ani cunugan saa u aragtaa u arkay miidiyahaas isagoo laga qaylinaan ka arkay. Ma aqaano.
Laakiin cunugan waxbaanay dhexmar, Ubaxay.
Ma aqaano waxa adiga qolkaaga aan ahayn oon ku arkay iyo qolalka Fiiri, fiiri, listen, Listen, fiiri, Xasanow.
Ee ani waa kana, fiiri, waxyaalo badan uu ii sheegay, telefoonaa iskula hadasheen. Haye, meeqay lacagti mare asaa dhahay.
Fiiri, waxaan kuu soo sawiraa, arag WhatsAppkaaga, fiiri hal mar. Listen, fiiri, ani adi inaa iscadaynaa horta rabnaaday, wax yar WhatsAppkaaga fiiri.
Maxamedow, qofkaan ma taqaanid adi, buuqle qolkan hadda ka dhacaana, fiiri baalo.
Maya, Ubax.
WhatsAppkaaga fiiri, maxaa keenay inta ka hadal dheh Maxamed, halow, inta ka cadee dheh.
Laakiinse gabadhan markay inkareys wiilka ee tiraahdo maku aqaani, weligay kulama arkin, saa inta uga hadlaysa uga hadla, haddii uu dhihi lahaa anigana waxaa la isiiya mayga soo ta screenshot aan hayaa iyo codadkeena.
Ee ma kula Hadlaayay dhahday, anigana hadalka asaa waxaan dhahay luuqa fiiri ale dhahay, inta ka cadee, inta soo saara, wax walba reeb mogta, anig buuqaan diiday.
Xasan, adi intee jirta marka bilaash ka qaaday?
Ani waa dhex taagnaa.
Ani waa sii jeeday waa sii jeeday.
Ani waa ku jira.
Wax sameey ma og wax.
Aniga anoo fiirinayo.
laakiin khashqaacaan maqla ani.
Ani anoo fiirinayo oo indhaha sunyaasha kor u qaaday aa layga qaaday.
Acuudu billah, wax qaldan maxaan ka aqaana ani? Maxamedow, adigan waxaa kaaga yaaba aniga waa ugu dheelowsaa koo dheh, ala kala dhaco brother. Aniga hadda qoraalka inta qof oo khatar ah hadduu jiro WhatsApp kala yaqaan ha ii soo qabsado intaan soo saaraa qoraalka.
Xasan, laakiin ani dacwan ka ahay abo.
Hay.
Wiil walaalkay oo fareenkayga ahaa tahay Ubax abo way ii goftay, waxay tiraahda naaga ku cayaaraysid ma anigii malaysaa ku tiri. Marka abo she assaulted me, ani way assault garaysa.
Adi bay ku gaftay?
Ha, because waxay ku tiraahda naaga ku cayaaraysid ma anigii malaysaa ku dhahda, anigana markasta
Mayo, taas way ku qaldan tahay. Qofkan aniga qoftaan maaragtay dagaal hoosaa naga dhexeeyo, ma fahanta? Aniga ayada oo korkorey loo sheegin, laakiin Adiga ma adiga inaan ku cayaara maxaa marka uga jawaabi weysa laakiin?
waa. May de ani gabdhaha ku cayaaraysa ma ii malaysaa markay tiri.
Ee may maxay kala jeeday?
Waa yaabay.
Shaksi ahaan u weerartamayaan dhahay, maxay kala jeeday hadda isweydiiya.
Waa la yaab gabdhaha inaa ku
Adi maa kugu dheelaa? Ani adi maa kugu dheelaa macnaha?
Maya, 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 anigu ma dheeli, like wayna assault garaysa xoogooya, waa iskaga kaa qaadanayna, ma fahamta? Waa ku qaadanayna.
Igu qaad, igu qaad qofkan iidaaba arrintan waa iska soo baxaysaa dagaalkan hadduu sii socdo.
Waa ku Ayada laakiin ani walaaltinimada iyo adiga iyo sharafta diidayo.
Haddii adi Booska Yahoo ay joogi lahayd jawaabay heli lahayd, no adiga Yahoo ayga maqneen.
Fiiri, laakiin ani hal waxaan ka hadli karay waan ka baqayo, waxaan diidaya inaan muran dhasho.
Waa fahansanay, ani shaqaan ku jiro waa maqlaayay yani.
Oo murankan diidayo. Laakiin waxaan rabay
Adi fahay noo fasir yahu arrintaas fasir.
Gabar surale saarnay Gabar surale ee ku dhaga hadlaysa no.
Waxaan rabay inaan dhaho sug Yahoo. Yahoo, sug abaayo. Waxaan rabay inaan ku dhaho wiilkan markuu Daahir Calasow saarnaa, kalkaaliyaashiisiyaaba aheedeen, kalkaaliyaashii dadkii kalkaalinaya, sheekada kululeynaya, afaaraha ku dhex jira, shanta farood oo gacmaha iyo kuwa lugaha sasa meesha ugu dhex jireen, muku aqaani iyo muku arkin iyo social media socday iyo maxay tahay waxaas? Ilaan waxaan annakia waxaa waaye intelligentigeena la assault garayna markaan dhahay.
Waxay tahay dhiiga intee kusoo qaadat, waxaa kaaga daran afkeeda isku qalaafaysa. Intee waxay dhahaysaa cunugaa ma aqaani historigiisa ee tusadaysa sheegaysa, way qalqashay.
Haa.
Waxaa waay way karkaraysaa, aaday u karkaraysa aad iyo aad. Laakiin Xasano, waxaa la rabaa inaad dhahayd dadaan wada ma ogi, ma qabsan karin inaad dhahdaa la rabo. Walaalay macaane, wiilkan Abutujaan maxaa lagaa siiyaa?
Wallaahi ani waxaa taaganaa Abudijaana maalintu afaaraan oo ka baxo bis waa reer Cabdi tacsi ooyina u taala markaas ooyin. Muxuu noogu fasaxay? Muxuu waxa ceebo ahay ilaa og. Laakiin Abudijaana
Maanta dhan muudan ka hadlaaye, fiiri.
Abudijaana
Ani xataa waxaa i dhaaftay hal, waxaa i dhaaftay.
Miya?
Ani maa cod liiga duuba dhahay ku soco.
Maya, been waan waxaas.
Inaan ka hadlay ahayd codka daar dhaho, adigana waxaa ku dhaaftay inaad dhahdo luuqluuq ha ku sheegina inta dhig.
Taasaa kaa hoos baxday. Been waaye.
Labadaas anaga hoos baxday labadeena.
Dadka annaga inta noogu soo qoray way ku caynaysaa, iyadana u qoreenno. Been waa, cod ma helin.
Fiiri Xasan.
Adiga inta waxaa lagugu soo qoray way ku caynaysa markuu dhahay, anigu hoosan ka dhegeysanay, waxba kaama sheegin wallah. Cunugay wax u aruurinaysa markii inta lagu dhahay waa lagu caynay. Ha igu socdo hal mar waxaan ku gaaray iyadoo dhehayso ha igu socdo, aniga maba aqaani camal may da ka sheekeynaysaa 65 dhaha ee sideed iyo hoos ugu qora aan kor ka dhageystay bis waana kasoo laabtay.
Qoftaan dhiilkii lacagta waa ka kala go'ay. Canadian boy markuu Canada imaada kiiskeeda qarxa, qoftaan waa karkaroosa.
Ubaxa.
Haa, hadduu wiilka Afrika sii joogi lahaa lacagta u socon lahayd no, anaa jooji camal, ma fahanta? Adii iyo ciidanaan diray.
Yaa lacag ubax maa lacag u socotay?
Maxaa had 3000 loo hormariyey, lacag badanay sugaysay, waa maqlaysay.
Dalabaad cusub waaye, maa naga dhaaftid dalabaad.
Yahuwe abaay, afaaro badanaa kala gogoyseen, laakiin lacagtan to be continue ma ahaan leed abaay.
Qoftaan dhulal oo Hobyo laga dhisaayo iyo waxaas ay qaadan lahayd iyo lacag badan, lacag badan qoftaan deposit ahaan
Waraa live follow dhaha.
Okay, waayo.
Ee Abuutijaana lacag kaga istaagay isay wallaahi.
Dhegeysta, dhegeysta, Soomaali weyn dhegeysta.
Iyo xaqiyaa ku istaagay.
Live follow dhaha. Xasan meesha ku qoran waa ujeediin. Subscribe, subscribe maaha, waa love. Ma loo baahna subscribe. Love dhaha bis, love dhaha. Follow waa dhahda, waa idin jeedaay. Loveka Xasan korkiisa taabta bila xasaanakum 3000 ay cuntay la sa ha. Bravo, life waa saasaa fiirtay. Thank you very much.
Wax walba adoomooda ku
Life. Addoonta thank you. Japan thank you. Ubax thank you. Saabka Xaaji thank you. Loveka taabta balcaawa thank you. Flowgana itusa. Canadian boy kalamiya thank you. Loveka taabadee meesha habeerdareen. Love ubax ma la rabo. Loveka Xasan ku qoran taabo. 200 iyo 100 iyo xoogaa 200 gaarsiiya. Ubax looma baahno, waa hal ubaxay lamid tahay adoo taabtay. Ha ha ha. Fifi thank you. Gabar sure thank you. Canadian thank you. All thank you. Degan thank you. Saas waay waxaa idin kala hadlaya maanta dhan. Thank you all of them. Yeah, keep going. Hore u socda. Haye, saas ku socda. Bravo, bravo. Dadaa qalbada ka jibinaysiin markaasaa samaynaysiin walaal. Okay, thank you walaal, thank you, thank you brother. Saas ugu soco marka. Ha, AK 47 thank you. Ha, thank you. Flowgana dhaha. Memberka waa meeshaasaa memberaa la dhahaa bis. Ha, Maryan Cilmi thank you. Ha, Leyla Cali thank you sister. Intaas waa intaa ku disheen, xabadaa ku dhufateen dadkaa ogaa maanta qalbadaa jabtay. Ha, thank you. Memberka waay. Ha, saas waay. Ha, marka waa maxaa ku silaabtay se wada shaqeynta ay dadka sameynayaan aaday macnaha markay dadka wada shaqeyn aad dareemaysid feeling good waa mogtaadi wada shaqeynay sameeyeen, follow ay soo dheheen barnaamijka, dhibicdaasna waa taabteen. Thank you.
Waa run.
Adi marka ha Adi marka maxaa abti aniga iyo shakiga oo labadeen nagu dhex jiro ama nalagu samayn karo, laydhahaayo fiiri, laydhahaayo wax kasta iska ilow, fiiri WhatsAppka, fiiri marka laydhahaayo, maa fahantid wax?
Maalin la jiraa taa taliya, ani waa ku barta wallah Xasan.
May mar maraa qalad iga fahmaya, laakiin ninkii Hunter waa isku indiri rabay. WhatsAppkiisa haayaa ku dhahay mogeno, WhatsAppkiisu haayaa.
Miya?
Ya habeen hore le markaa aniga idhaysaniyo live aan rabaa, yaa ka hadle, Xabiibaa ka hadle. Markaan ay dhahdeen, waxaan ku dhahay maya, intaa liiga hayaa, intaa xanuuna beenay ahayd, taasna waa kuu qirtay. Ma fahanta adi? Livekaan diidaa inaan soo galaba, ma fahanta? Kadibna adigana waa soo ognahan sama Maxamed.
Waa is ognahay ani adi.
Taas baa iga xumaatay marka.
Sax.
Halkaas xaba baa iga xumaatay macnaha.
Marka niyo ani ducaa rabaa, duco duco niyo ani dadkaygu way soo socdaan insha Allah.
Okay, war Soomaaliya 400 oo qofa inta ku joogtiin, ninkan u duceeyo. Waa habeen khamiisaad waaye, hooyadiis inuu Ilaahay u keenay dhib la'aan, dad mu'miniina inay ku jiraan laga yaabaa, u duceeya.
Waxa laga guunayo waxa waa hooyadeeda inay soo laabato, xorriyadeeda ay hesho, walaaleyga ay soo laabtaan. Cid hortaagi karta malaha taas. Taas ana waa u dhimanaa taas. Taas waa u dhimanaa, ha isku daalinina. Taas ana nafteeda duldhigaa.
Sax.
Imaado oo xurriyadeeda hesho, cadaabtaas ka baxda waay. Ani waa idin tusaa waxa uu marka
Waa go'aansata maahano.
Haddii mataqaanaa ee aa isdaalin laheedeen, haddii dhihi laheedeen, hadda daas sabo laheedeen, haddaa mataqaanaa may waxaas dhan iskama yeelaa saaxiib.
Hadda ma saba karaan?
Hadda
Haa.
Way sasabanay, wax walba way diidee, wax walbay u sheegeen way diidee.
Hay.
Waa baxayay leedahay markaas ani isbaareen ugu yihiin saaxiib, waa baxayay leedahay, halii fasaxo hooyadii, ana diyaar waaye.
Okay, ilaa ay qiyaas ahaan waxayda goormay isugu dhacayaan?
Ani laakiin maalintii lasoo fasixi waayo Xabiibo Cabdi iyo reer Cabdi walaa ceeba usoo weyday, been kuu sheegaa mugta Xasan.
Okay, fasax goormee laga rajaynaa?
Waa ceeb iyo mataqaanaa iyo waxyaabo qashina usoo weyday.
Okay, inay soo fasaxaan goormee laga rajaynaa raja ahaan?
Wallaahi ma sheegi kari, laakiin waa soo fasaxaya. Haddii soo fasixi waayena waxa waaye ceebtaas ka daran arkay.
Haa, may hadda ani arrintaas waa dhammaanay, ma fahanta adi?
Wallaahi
Laakiin yaa waay waraa Zahra qurux ma joogtaa?
Ani waa waxa soo riixaya.
Zahra ma joogtaa? Okay, dadweynaha hoos joogo aan soo qabanaa inta falowga noo ah, qofkii wax dhahaayo aan arkaynaa. Okay, hal hal aan iigu soo qabanaa. Duco maxaa haysaa? Userow hadal. User ma maqal ma jiraa walaal? Allah kuu keeno hadal. Maalin kasta qolkan waa soo qabsataa, laakiin ma hadashid. User hadal maanta, bilaahi calaykum, ka soo bax buudka. Way aa u aamusan tahay? Waa kusoo qabtay user, koraa saaran tahay. Okay, iska degtay marka. Haye, soo dhawaada akhyaarta sharafta leh, qof kastow.
Dadku waa cayisha ku yini ma cayil saaxiibkee.
Yaa waay. Macay shaabte?
Ma cayil, adaa ku weydiin waa bay saaxiib.
Saan dheh.
Ani weli wallahi beereyga eherkaa leeyahay.
Abtiyow ma cayilin, ma cayilin, waa wax yar waa cayish.
Salaamu calaykum habar yar.
Wacalaykum salaam abtu, waa iska istaxadar.
Istaxadar ah.
Way su-aal kastaa la weydiin karaa macnaha, ku soco.
Haa, okay. Habar yarow, hooyo sooma xanuunsno, yaa Kanada ku hay?
Aamina wallahi, aamina wallahi, wejigay khaliir waa.
Su-aasha oo macnaha filina ku hoos duugan su-aashan ah, yaa kuu haynayo filina ku hoos duugan haddaa fahmi kartid.
Caadi qofka asaa la rabaa inuu soo baxano, laakiin intaas hadduu ku ekeeyo ana aa ugu jawaabo oo dhahay hay weydiin.
Waraa umu iyaad soo wada bax, bilaahi calaykum, wax weyn maahane, soo wada bax.
Haa, may intaas la weydiinayo.
May, intaas waa bilaawgay aheede. Hadaayo yarkii kow imaanayo wuxuu ku bilaabay niyo magacan ka dhowow ka fogow iyo war aabbaha iyo tii waa tuura, markii labaadna shab oo dhahay mogtahay. Soo wada bax hadda adiga si toos ah, wax weyn ha ka dhigin, ku soco.
Waxba baa ha arkin, ku soco, toos ugu soco.
Haa, marka dacwada hooyo ilmaha dhashay maa u wadaa, makusoo dareemis walaalaha bisa keeni?
Waxaa soo wadaa hooyaday iyo walaalahayga dhan, see waaye.
Oo hooyo oo ninka kale u dhashay. Okay, waa lagaa yeelaa miya?
Haa.
Okay.
Ilmaha kale ee keliday ku dhashay maxaa dhacay?
Macnaha maya, abti, sug, soo wada baxa, adi way soo wada baxaysaa, sug. Ninkii ma yeelaa inay la soo wado camal, inay soo baxda camal.
Maya, Ilmaha yaryar oo hooyo dhashay muu u dacwoonayaa calaashaan?
Haa.
Hooyadiis ilmo kale ma laho?
Waa leedaha, haa.
Haa, saasaa ka wadaa.
Ilmaha waxaa loo yeelaa Canadian waaye.
Ma ilmaha kale ee xaggay ku dhashay?
Haa.
See ku noqdeen?
Waa yaabana, see ku noqdeen?
Soo wada baxaa, ku soco.
Ma ilmaha hooyo xagga jooga Canada ku dhashay?
Yes, ilmaha Canada ku dhashay. Ilmaha Canada ku
Adi qofkan wuu soo wada bixi rabaa, suga bes.
Lixaan ahnay.